Istaahil baa maxay tolay lagu taageerayey, Istaahil baa maxay tolay lalahaa, muxuu ma samaysa, maxaa lagu haystaa? Waxaanu leenahay Awbustaale, waad ka fogaanaysaa maxay tolay inaad Istaahil difaac. Sababta Istaahil u difaacaysa waa maxay? Ma naagta diinta Ilaahay ku gafaysaa ee diinta Ilaahay wax ka sheegaysaa ee kabcadii Ilaahay ku gafaysaa baa inaad difaacdo ood garab u noqoto? Walaalo, waxaad soo urursatay dadkii diinta necbaa baad soo urursatay. Saaka qolkaaga ka buuxay dadkii diinta necbaa ee Asmalander kow ka ahayd oo ay hogaaminaysa Asmalander ayaabaad soo urursatay. Waxaanu ku leenahay shame on you baanu ku leenahay. Waa ninka la yidhaahdo Awbustaale. Waxaanu ku leenahay ka fogow baanu ku leenahay naagaha xunxun iyo nimanka xunxun ee soo bahaysta, ee gaalada dabada ku haya, ee gaaladu dabada ka riixayso, ee isa soo wada qaawiyey, ee dhaqanka xun ee aad maxay talo intaad qolkaaga isugu keentay aad doonaysid inaad tiraahdo weliba maxay talo maxaa laga rabaa, waa ina yaro miskiina, waanu daawanaa, waanu macallin bay noo tahay. Adigoo intaa leego 90 jir oo macallin lagu yahay, odayga raqdaa intaa leeg baa tee ciradu timatimayse, maxaa aad maxay talo macallinkaaga tuma inaad nigis ursataa doonaysaa? Ciil baad u qabtaa nigis aad ursato miya? Nigis qandhagala oo hoosta laga soo saaray maa rabta inaad ursatid? Waxaanu ku leenahay waad ka fogaanaysaa naagtan xun ee dhaqanka xun, naagtan xunee dhaqanka xuneed doonaysa inaad difaacdid. Sida caadiga waa inaad ka fogaataa. Nacallaa kugu taale, kalab baa tahee, kalab iyo xumaa garhka weyn la macaacda macaac baa tahe. Walaa caqliba kuguma jiree. Naag diintii Ilaahay ka soo horjeeda oo taagan diintii waan ka baxaya oo kabcadii Ilaahay taagan waa lagu sinaystaa ayaabaad saaka maxay talay subaasaaxaysa intay gaaladii isu soo kaa urursatay oy hoosta kaa soo wada galeen oy ku arkeen inaad tahay qof la jiidan karo ayaabay saaka dhan ku subasalaaxayeen. Haa, Abustaale, raggii dumar intay soo ay isu yimaadeen baa waxa la difaacaya.
Waxani waa group. Hal daqiiqa inaad dhegeyso. Waxani waa group. Dadkan diinta Nebi Maxamed ka baxay, in adeer, waa group. Adduunka dunida meel walbay ku nool yihiin. Waa dad badan oo waxaan ku iri group ah. Waxay doonayaan siday iyagu diinta uga baxeen dadka muslimiinta wixii diinta uga bixi kara inay kaxaystaan. Istaahil iyo dadkan waa dad naloo soo diray. Annaguna adeer qabiil Soomaaliyeed ma nabcin. Ummad Soomaaliyeed inay noolaadaan oo gobonimo ku noolaadaan baanu jecelnahay. Sheekada awal waxaa nalooga sheekay jiray sida laysu fuula iyo ilmo yaroo la fuulayo iyo waxaa. Hadda diintii bay maraysaa. Diinta waa ka bixi karaa, waana soo deli karaa. Ani diinta intaa tabaxaa soo deli karaa, ma odidiino yaa diinta intaa tabaxo aa soo deli karaa. Meeshaan Yurub waaye, diinta laga baxaya lasoo gelaya ma gurigii hooyadaaba? No walaalo, gurigii hooyadaana ma aha, gurigii rashkana ma aha. Dhulkaa inaad macaan lagaa taagaya. Diintayada waad ka fogaanaysaa, muslimnimadaad ka fogaanaysaa, kabcadaad ka fogaanaysaa. Haa, way jiraan dhulka Carabaha meelada ay dhaqan xumo ka dhici karto, waayo ummad dhan baa ku nool, ummadda dhan ma wada wanaagsanaan karto. Laakiin inaad kabcada waxaan kur ku suurayso oo aad tiraa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam halkuu ku aasayaba waxaa lagu sameeyaa, inaadeer macaan muslim ma tihid, waanu iska kaa qabanaynaa. Qabiilkaa sheeganaysidna waa reer sharaf leh, ma matashid. Way ku diideen, qabiilkayaga ma aha bay dheheen. Abgaal way ku inkireen, sharaftii bay naga qaada bay dheheen. Dhulkaa walaa lagaa taagaya. Ha inta mashruuca soo qaadatay ee gaalada lacagta la siinayo ee TikToka nala joogta ee rabta inay dadka gaalaysaay, nin walowba maalin baa lagu soo qabanayaa ee ogow. Meesha tan labadan qolo ee aa ku waalateen, Risbaktii Cumarna waa laba ninoo nina Habargidriya nina Mareexaan yahay, loog baa ku xidhan. Annaga ayaa difaacayna, annagoo kooxa oo say wallaahi leh oo cid walba leh. Waa qolalka xaqa lagaga hadlo. Ha Cismaan Garba weynow walaalle, haddaad ka hadasha in adeer kabcadii iyo diintii haddaad faragashatay, dhulkaa walaal lagula jarayaa. Rashka xaaraayow, dabaqa sare adoo degan hana dhihin gabadhaa waa iska nabadgelinaya. Intaad hoos ugu soo degtaad furtada ka fuusho, filinkaaga horaan u daawanay.
Waxaanu leenahay ninka Awbustaalo la yidhaahdo, danahaagaad walaal u garh weyn tahay, danahaagaad u bulbul weyn tahay. Waxaanu ku leenahay sida caadiga ah, waxaanu ku leenahay diinta Islaamka dadka ku gafaya ee diinta Islaamka maxay tula aflagaadaynaya ee diinta Islaamka kusoo duulay ee diinta Islaamka samacad xumaynaya ee haddana maxay tolay raba inay nala sheegtaan, muslim nala sheegtaan oo na dhahaan muslim baanu nahay, haddana ka soo horjeeda. Waxaanu leenahay walaal maxay tolay sida caadiga waa inaad maxay tolay ka fogaatid. Sababtoy tahay waxaad saaka soo urursatay dadkii gaalada u daba dhaqayay, dadkii gaalada maxay tolay dabadu ka riixaysay, dadkii waxaad maxay tolay saaka qolkaaga ka buuxay. Cabaar ban hoostiisa fadhiyey, waxaa saaka ka buuxay rag iyo dumar. Markaasaa dadkii kale ee ka soo horjeeday ee lahaa war diinta Islaamku ma saasay bannaysay?
Ayaabaa la tuuraya oo dhulka la dhigayay. Waxaanu ku leenahay Awbustaalow, saaka waxaad noo caddaysay inaad ku hoos jirtid nimanka gaala, rag iyo naagaha wada socda ee gaaladu dabada ka riixaysa, inaad ku hoos jirtaa saaka noo caddaatay. Waxaanu ku leenahay sida caadiga karbaashku aduu ku dul yaallaa, karbaashku aduu ku dul yaallaa walaal. Sababta ay ku dhacday inaad Istaahil aad tiraahdo Istaahil anay macallin ii tahay, oo diinta Islaamka ku gafaysa, oo Kabcadii wax ka sheegaysa, oo dadkii muslimka ahaa ee maxay talay wadanka Kabcada ku noolaa la maxay tahay way wada sinaystaan ayay tiri dadkii beydka ku noolaa. Way sababta aad u taageerayso, way aad sababta aad ugu sabadgaraynayso, way sababta aad u leedahay Istaahil waxbaan ka baranaa. Ma waxaad barataa inaad nigis rursataad barataa? Ma waxaad barataa in dabada lagaa dubeeyaad doonaysaa? Ma waxaad barataa in misrajoog lagu ursadaad rabtaa? Ma waxaad doonaysaa inaad carruurta aad maxay tale kufsataad doonaysaa? Markaa nagu adiga nala Istaahil baan wax ka bartaaye, ma waxaasaad koobigaraysayood rabtaa inaad maxay tale sanka saarsaarta miya? Waa su'aale. Way aad dadka gaalada aad usoo ururinaysaa, dadkii diinta difaacayna aad hoosta u dhigaysaa. Waxaanu ku leenahay shame on you baanu ku leenahay Awbustaale, shame on you. Asma hadday inaadeertaa tahay, aday inaadeertaa ku tahay, wax naga galay malay qajaayo xume dulligii iyada oo ku gafaysa diinta Islaamka. Nayaa shalay bay nagu lahayd maxay talay waan xishoonaynaa, waan idinka leexanayna. Haddana maanta annagii bay waxayna leedahay diinta Islaamka maxaa Istaahil lagu gafe? Istaahil yaa u fasaxay inay diinta Islaamka ku gafto? Ma Istaahil haddaanay rabin dadka muslimka aanay doonaynin, way ay noo tuugsanaysaa, way ay annaga noogu soo hoos gabanaysaa. Ha aad dagaalada hadday rabto ha raacdo, laakiin annaga dhaqankayga iyo diinteeda ha noo dhigto. Ha raacdo, ha tidhaahdo gaalaa noqonayayo, ha ku birto gaalada. Ha noo dhigto maxay tahay magaca diinta Islaamka, ha noo dhigto magaca Soomaalida xambaarsan tahay. Soo ma lihidin waa daba dhigateen? Soo ma nalihidin maxay tahay waa daba socotaan? Soo ma diidaysaan inaanu dhaliilo, aanu dhaliisheeda usoo jeedino, aanu nidhaahnana waxa waad ku saxsan tahay, waad ku qaldan tahay? Na maxay tahay ha ka baxdo, ha iskaga tagto, ha ka dhex baxdo Soomaali, waa la nabadgelinaya markaa. Laakiin iyadoo diintii Islaamka dhex joogta, weliba dadkii muslimkaa dhex joogta, weliba dharkii nala xidhan, haddana inay maalin walba tidhahdo diinta Islaamka ku jeesjeesaya, kama qaadanayno, kamana aqbalayno. Adigana waxaanu ku leenahay waa naloo kaa soo dhex maray oo bustaalan sheegaya, waa naloo kaa soo dhex maray. Waxaana noo kaa soo dhex maray waa gaaladii xumxumayd ee dibadda laga riixayay, ee maxay tale cawaanta ahayd, ee bilaa caqliga ahayd, ee nimanka iyo naagaha gaalada hoos fadhiday. Waa run, Asma nin gaalay hoos fadhidaa, maxay talay kooxda kale ee ka daba naagaynaysana niman iyo naaga gaalaa bay hoos fadhiyaan. So waxaanu leenahay shamayo nacla hooyadan ku yaalay, waad ka fogaanaysaa sida caadiga maxay tale naagta dhaqanka xun. Way aad ugu hiilinaysaa naagta dhaqanka xun, way aad garab u siinaysaa naagta dhaqanka xun, way aad u leedahay maxay talay waxbaan ka bartaa. Maxaad ka barataa? Ma waxaad doonaysaa inaad caadadeeda daawataa rabtaa? Ma waxaad doonaysaa inaad wax futadeeda ka soo baxaya aad daawataa doonaysaa? Ilan wax kale aad nooga sheekeynaysaa ma jiraani. Ma waxaad rabtaa nigiskeeda ay ursanayso inay kugu tiraahdo ila daawo, hoostaydaan faraa geliya, mayla aragtaa? Mayna ku tiraahdaa rabtaa? Naclaa hooyadaa ku yaale. Waxaanu ku leenahay sida caadiga waa inaad ka fogaatid maxay talay naagta dhaqanka xun iyo dadkan gaalada aad soo urursanaysa ku magac dilaya ee adiga maxay talay diintaada ku duulaya ee hadhow tale adiga xitaa dadka kugu soo jeedinaya. Waxaanu ku leenahay Awbustaale, haddaadna maqlaysid u sheergareeya ciddii asxaab la ahayn. Waxaanu ku leenahay Awbustaalow, sida caadiga ah waa inaad ka fogaataa baanu kugu nidhi diinta Islaamka ee lagu soo hoosgalayo. Sababto ay tahay dad dhaqan xun baad soo urursatay, dad basar xun baad soo urursatay, dad diinta ku gafiyaad soo urursatay, dad maxay tolay shaarkii diinta ceebaynayaad soo urursatay. Dad waxay taagan yihiin naagtii Asmalaandar iyo niman meesha ku jiray waxay taagan yihiin oo ay leeyihiin haa Istaahil maxaa laga rabaa, maxay samaysay? Hay halow waryaa, maalin kasta qol baad soo fartaa, dad baanad ku garbaashtaa. Diinta Islaamka haddaanaad difaacaynin walaalo, dadka difaacaya kuu soo koraya ha ka hor istaagin. Haddaad adigu weji dhiganayso, dad baan weji dhiganaynin oo qolkaaga imanaya kula saarane. Maxay talay dadka aad daadinaysa ee aad maxay talay diidaysa inay diinta difaacaan, ha daadinin, cuquba kugu dhacdo, Ilaahay calaamo kugu ridiyey. Show qofka caqliba kuma dhex jiraba. Ninka weyn ee gaboobay 90 jirka caqliba kuma dhex jiraba, waaba nin weyn oo maranba. Aga saaka waxaad la soo fadhiisatood ugu darnayd inaad tidhaahdo maxay tolay waxa weeyaan Istaahil waxbaan ka baranaa. Maxaad ka barataa Istaahil markaa?
Cismaan Garba Weyne waanu garanay. Ma nin baa mise waa naag? Maya, waa nin, nin weeye walaal. Saaka wuxuu soo boostgaraysa wala taliyow, taliye, xudunta korkeeda tima dheer baa iga lushee, maxaan sameeyaa, ma jaraa? Markaasuu yidhi maya, calooshaa kaa soo dhacaysa. Waa su-aal. Naagi tima xudunta korkeeda dhaadheer kuma leh, waa timii raggu halkaa ku lahaan jireen. Walaala Cismaan horta waa nin, waana qaniis, qaniis dhalay, isaga iyo kala nool ee alkooliga ah ee garaca ah.
Ee qaniiska ah, ee lagaroonaha ah, ee tuugga ah, ee tuugga kale uusan jirin, qaniis qaniis kale uusan jirin. Annagu waxaanu nahay dad diinta Islaamka difaacaya, qabiil kuma soconno, waxaanu ku wada soconnaa ummad jihaadaysa. Cismaan Garbaweyne walaal, hadda waxaa iigu daranba oo yaab iyo cajaa'ibba igu noqotay, waxaa yaab iyo cajaa'ib igu noqotay. Horta qofku markuu bilaadiin yahay waa cadow, cadow weeye. Naftiisu cadow ku yahay, ummaddu cadow ku yahay, isagaa iska dhex waaya adduunka. Markaasuu rabaa ummadda dhan inay baaba'do, wuu ku faraxsan yahay. Kuwa hadda commentiga soo qoray naxnaxnaxnaxnaxnax waa laga xun yahay, nacalada baa idinku taalama. Waxaa laga xun yahay labada nin ee isla nool ee isqaba ee habeenka jimcaha kule jimcihii kama baaqan karno. Mataasaa laga xun yahay walaal? Lagama xuma, kama xumin annagu walaalayaal. Dhaqankeenni baa lagu soo duulay, diinteenni baa lagu soo duulay. Diinteenni waxay noo jidaysay in laysguursado ama la kala tago. Diinteennu Islaamku ma ogolo walaale inay laba nin isla noolaadaan, ma ogola, ma ogola laba nin inay isla noolaadaan. Cismaan Garbaweyne wuxuu samaynaya waa xaddhaaf. Isbitaal baa la geeyey buu tegay, whatever noocu doonaba ha u tago. Bal walaalayaal, muxuu isla qaawinaya walaal? Hadduu dumar sheeganayo, dhabarka muxuu u qaawinaya walaalayaal? Waa khalad. Waad aragtaan, waa dad soo shaqo tegay. Waxaan halkan uga hambalyanaya ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo ka qayb qaatay ajarkii socday shalay. Ajarku miyuu dhammaaday? Maya. Maalin kasta markay soo galaan lifekeenu ka xiraynaa. Taasi waa taa. Odaygii ahaa Rashka Dhuusaaye, aabihii oo qabri ku jira ayaa shalay la caayay. Qaniis qaniis dhalay baa tahay baa la yidhi. Wuu qoslay, labada dhaban buu ka dhunkaday. Waad arkayseen. Hooyadii baa la caayay, waad arkayseen, wuu ku farxay. Laakiin markaynu report garaynay meeshuu caanaha ka cabayey ee uu lacagta ka helayey ee maalinta jimcaha u sinaysanayay walaale, markaynu report garaynay, waad aragteen inuu been iyo filin inoo jilay. Ninka hawshoo dhan ka dambeeya, mashiinka hawsh ku socoto waa isaga. Taasi waa taa. Qof kastoo muslim oo Cismaan Garbaweyne noo soo share garee markuu soo galo iyo Rashka nijaaska nijaaska kale uusan jirin markuu soo galo, waa report garaynaynaa. Waxaanu bilaabaynaa inaanu ummadda kicinno. Ummadda waa kicinaynaa, suunka yagaanu ku oogaynaa, Ilaahay dartii baan ugu dhowaanaynaa. Waa kicinaynaa walaalayaal, waa kicinaynaa ummadda si loo report gareeyo, hawada looga saaro, bal lacag lagu fataala oo khamri lagu cabo in la helo. Taasi waa taa. Waa team Washamsi, waa team Xaqudir. Waxaa kaloo yimid, anigu maba aqaano horta, waa GB GB kale uusan jirin, oday weynaaday oo makhanuud ah. Walaalayaal, dadka xaqudirirka ah ee diintooda difaacaya saas u wada soo share garaynayaan. Anigu ma aqaan odaygan daamanku soo raaraceen, daamankii baa lusha. Mar haddaad aragto nin daamanku lushaan, rajaha ka sugin. Waa waayeel, markuu yarya waa 50 jir weeye, oday weyn weeye. Wuxuu ku leeyahay Cismaan baan ka bartaa arrin. Haa, shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Ku ogaanay, ku fahanay, adiga waa ku garanay. Reportka markaanu ka soo jeedsano Cismaan Garbaweyne iyo ninka la yiraahdo Rashka Xaaraaye, walaal, ninka ku xigaya waa adiga. Bishaarayso, maxkamadda soo kuguma qora. Hawada ninkaanu ka saarayno waa adiga iyo habarta Maraykanka joogtay 60 jirka ah ee wasakhda badan ee dhididaysa ee odayga gaalka ah wadata. Labada qof ee noogu xiga waa labadaa. Dulmi maaha, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Walaalayaal, odaygan weynaaday ee qoystay ee soo xiirtay ee aan xishoonin waa oday gablan. Horta caruur male, isaga waa la qabaa. Yes, sababtu tahay qof ilmale oo aabba ah oo Ilaahay jirkiisa sarrifay ama raba inuu guursado, xishoonaya, naftiisana ixtiraamaya. Walaale, laba qofoo sinaysanaysa ma taageero. Laba ninoo isla nool waa nin iyagoo kala ah walaal, waa nin la foorarinayo oo weligii guursan, guurna aan sugaynin. Mar hadduu ninka daamanku soo dhacaan, rajaha ka sugin. Ninka ragga ay walaal saa uma ekaado. Waa gadaal, waa gadaal baa tahay. Hooyadaa iyo hooyadeedba was annagaa ku leh. Dadka jihaadaya ee difaacaya diinta Islaamka waa id u tuuraysaa. Qaniis baa tahay. Habarta sibraha dheer, habarta sibraha dheer ee labada lugood isku marinaysa ee gaasha ah ee gaasha kale aysan jirin ee odayga vampire-ka la nool, dad qalka nool la nool, Ismadaus waa gaal weeye, gaal weeye, waa gaal kiristaamad xun oo dhillo ah oon dhillo kala jirin, oo qaniisad ah oon qaniisad kala jirin, oo garacad ah oon garacad kala jirin weeye. Qaniisad weeye, Dir Dhaba Xabashidu ku foorarin jirtay. Dhillo weeye, dhillo kale aysan jirin. No more, annagu qabiil ma qorno. Dhillo weeye, kaala xad ah Oon kaalaxad kala jirin oo shamsi baan kugu qaadaynaa. Habaryahay waalan ee baybolarka ah ee isku dhex yaacday ee kalsoonidu ka luntay ee diinta Islaamka rabta inay fool suurad xumayso. Gaalo baa tahay, gaal kale aysan jirin oo gaaja hayso, faambaayarad ah, odaygii xumaa ee faambaayarka dhilayahay, dhilada kale aysan jirin ee naasaha holoqsan ee sabiisha daloosha ee lugaha godgodan. Dhilaa tahay Isma Daa'uus, kaalaxad baa tahay. Qolka Cumarna lagaa soo qaban maayo, meel allaale meeshii lagaa soo qabtana albaabadaanu xidhaynaa. Dhila yahay dhilada kale aysan jirin. Cismaan Garbaweyne, naagta futada ka wadata maqajishada waxba aan isku filayn baa tahay. Dhilla dhilla kale aysan jirin baa tahay. Naagtii yarayd ee la odhan jiray Salmariyaana ayaad ka cabsatay, iyadaad koobiyeynaysa. Dhila yahay dhiladu dhashay ee kaalaxadda ah diinta Islaamka. Salmariyaana way ka baxday TikTok, yes, waayo waanu fahnay walaal, way carartay. Dhila yahay dhilada kale aysan jirin. Istaahil way soo qabatay, waa tii jecdii logood kugu dhejisay walaal. Waxba istaahila kusoo gadbaan. Asmadaa use soo badheedh, gaal baa tahay, waana lagu yaqaanaa. Waxaa tahay naya yaa ku yiri ka sheekee arrimaha diinta Islaamka. Waa tii walaala ku soo qabatay ee tiri Soomaali baa laga helaa qof ku caayaya, haddana ku raba inuu kusoo qabsado oo kula sheekaysta. Haye naya, inaga diinteeda habaryahay kaalaxadda ah ee kaalaxadda kale aysan jirin ee dhilada ah ee kala maroorta ee odayga faambaayarka ah basementiga u joogta ee uu guriga ka soo eriyey ee waalan ee narcissistic ee maskaxda beeshay ee dhilada ah. In badan baanu ku degnay. Kaalaxad yahay kaalaxadda kale aysan jirin ee cabtoyga ah ee garacadda xabashiyada baa tahay naaya. Mateed Soomaali ha sheegan, reer sharaf iyo hiddo iyo dhaqan le naaya ha sheegan. Xabashiyada baa tahay naaya, habaryahay kaalaxadda ah ee kala wada maroorta. Naa maxaad ku taageeraysaa Cismaan Garbaweyne iyo naayaa Rashka oo ku yiri isma qabno, xaaraan baan ku wada joognaa, laba nin baan nahay? Cismaan naaya miyuusan ku odhan ammaan isii, ammaan isii miyuusan ku odhan Cismaan? Habaryahay kala wada maroorta, habaryahay kala maroortay, hooska hogfada leh, hoosgudatada leh, dhilada ee faambaayirada ah. Amaal baa ku taqaana, amaal burcaa ku taqaana, amaal buuraa ku taqaana. Kaalaxad yahay kaalaxadda kale aysan jirne, naasaha holqsan ee lugaha kala fogla dhoore. Waa ka khaniiskii kalena, abkay khaniis oo dhan, abkay qofkii diinteeda kusoo duulay, abkay garac oo dhan. Annaga ayaa ka badan inteeda diinta Islaamka haysataa ka badan. Asmalander haa, qofkii khaniisa markii ninka ogaadeen 10-ka nishaambada intay mariyeen kaga cabaadiyeen ee Nairobi jooga, isagu rabay, isagu rabay.
Dhool soo qoraya maaragtaa?
isagu
Nabada, nabada. Dhool wuxuu soo qoraya maaragtaa? Warba ayay buu soo qoraya, warba ayay. Meesha qabiil buu moodaya. Ku soco.
Khaniis weeye.
Qabiil buu malay dadka xanuunsana qabiilku.
Labeeb labeeb dhalay oo qaniis ah oo qaniis dhalay oo garac ah oo reere muskood ku soo koray oo Cismaan Futa Weyne la yidhaahdo ayuu fuulaya habeenka Jimcaha. Futo iyo lacag markuu isla helay qanjay, cidna ma yaqaano. Annagu dad waxaan nahay dagaalamaya, waxaan ku soconnaa labeebkii labeeb kale uusan jirin. Warma nin baa xudunta korkeeda tima ka soo baxan? Naag ma naag bay ka soo baxan? Waa maya. Cismaan Garbaweyne, hooyadaa iyo hooyadeedba wase noo dhig diraca iyo gogoradaad xidhan tahay. Soo bax, nin baa tahay, wakaasa layf soo gal. Dadka diinta Islaamka difaacaya, ma ninka yiri Cismaan Garbaweyne yiri xaramka nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku xabaalan yahay baa lagu sinaystaa? Anaa arkay naagaha 500 bay nimanka Carabta siiyaan. Aday ku siin jireen dee walaal, aday ku siin jireen, aday Cismaan oo ku siin jireen. Carar layf soo gal, wakaasa layf soo gal. Rashka xaaraaye markii diinta ay cayday wuu rabay, markii waalidka cayday wuu rabay, markii wax kastoo xun samaysay wuu rabay. Mar allaaleya markii lagu bilaabay oo shamsi ee ummadii Soomaaliyeed kacday, shalay wuu soo fadhiistay. "Haa, sinada waan daayey, waan khaldamay, ma qabo, laakiin waan khaldamay," ayuu yidhi. Beenaale, kaa yeeli mayno. Cismaan Garbaweyne walaale keligii markuu ahaa halkiisaasuu ku jiray, futadiisuu ka sheekayn jiray, halkaasuu ku jiray, ilaa heerkanba dhibaatadu ma wadin. Cismaanow, waa shamsidan xaaraya kugu wacan, waa shamsidan Rashkoo ku isticmaalaya walaala kugu wacan. Haddaad keligaa ahaan lahayd ood qolkaaga isaga xidhnaan lahayd, ummadda Soomaaliyeed kuguma soo jeedsateen. Carar wakaasa layf soo gal. Taasi waa taa. Rashkowna kadabkaa wuu go'ay, lacagtii waad weyday, futadii jimcihii waad weyday, diinta Islaamkaad ku ciyaarisay waad weyday. Soomaalinimo maxaa iga galay? Tolkaabaa kuri war ma jeerteen baan nahay, war hana ceebayn, war hana ceebayn, war hana ceebayn. Ma jeerteennimada iyo soomaalinimadaba qaata. Haa, anugu futada Cismaan haddana maalinta Jimcaha helayo inta waxa kala dan kamalihi. Futada hooyaday xaydo maxay samaysay? Waxbay sheegtay, maxaa iga galay haddii hooye la caayay? Qaniis, Qaniis kale uusan jirin oo futa waxaanaynaan aqoon oo mashaqaysta ah oo low life ah oo nolosha ka dhacay baata. Ummad hambaliyo, waxaan u hambalyanaya ummadda Soomaaliyeed, dadka islaamka ah, dadka isku xidhan. Yaan walaala layna kala furfurin, yaan qabiil laynoo isticmaalin. Ah ee 60 jirka ah ee intaa la eg ee yiri Cismaan baa i tababaraya. Yes, Asma iyadaaba tiriba yes, waa communitygiina walaal, iyadaaba tiriba yes, iyadaa ku tababaraysa qaabka gondhabka lagugu gashanayo kuu sheegaysa. Waa Ubustaale, Ubustaale, hooyadaa iyo hooyadeedba wasqaniiska weynaa, odayga weynaa ee gablanka ahaa, odaygii gablanka ahaa weeye walaala, weynaa waayeelka ahaa ka lagu
Bustaale, qaniiskii laweenka weynaa oo Bustaale.
Abustaale, aabbaha iyo awowgaaba wasgaalgaal dhalay oo qaniisa. Haa, Cismaan wuxuu kuu sheegayaa qaabkaad gondhabka u gashanayso, inta waqtiga inta lagu fuulayo, waxaasoo dhan buu kuu sheegaya. Qaniis, qaniis kale uusan jirin, Bustaale, qaniiskii weynaa oo Bustaale ahaa. Walaale, maaduu Cismaan ku tababaray adoo cimrigaa jooga, maadoo dhabanadii inta dhabanadu dhacaan rajo male walaal. Qaniis weynaaday baa tahay. Halkaad jihaadka kasoo qaybgeli lahayd ee alla dartii arrinta loogu dhawaanayd kasoo qaybgeli lahayd ayaad gaaladii soo urursatay. Habartii Asmaland dare Etoobiyaanka Oromada ahayd ee reer dir oo qaniisad ah oo sharamuuto ah oo gaal ah oo hogofiya leh oo lagu qalqaloocda oo faambaayar la nool oo gaal ah baa taas ma daawasay annagaa kuleh. Qaniisad baa tee, nooga fogow diinta islaamka. Dhilla yahay dhilladu dhashay ee sharmuutada ah ee cabtooyda ah ee low self esteemka ku dhacay ee gaajadu hayso ee dawarsanaysa ee dhillada ee dhilladu dhashay. Iska Somaliland maxaa laygu yeeri waaya? Dad muslina wey Somaliland walaal. Calankaad ka najaasanaysaa, gaal baa tahay. Loogu yeeray Salmariyaan. Buufis baad qabtaa walaal, buufis baad qabtaa, iskuma kalsoonid walaal, dhilaa tahay. Waanu ku ribood garaynaynaa labada qof ee noogu xiga, saddexda qof ee noogu xiga waa Asmalaandar naagta la baxday. Udhig dadka magacooda. Dhilo yahay dhiladu dhashay, hogfaha leh, Oromaa tahay, gaal ah oo aan qajilin. Waa naagta markii ninkii Nairobi 10 kalin shaambada isugu shubeen isagu rabay, isagaa isku hagaajinaya, isagaa rabay walaale, isagaa rabay isku hagaajinaya. Qaniiskii weynaa ee Nairobi jooga sida kanoo kale daaman ku soo dhaceen. Mar haddaad aragta nin raga, 60 ha jiro, 50 ha jiro, 30 ha jiro, 100 ha jiro, daamanku ninay soo dhaceen mar haddaad aragto waa khaniis. Andar naagta isugu soo qortay intay soo fadhiisatay bay waxay tiri: qof allaale qofkii qaniisa ee Soomaaliya jooga ee Afrika jooga ila soo xidhiidh. Waxaan kuu sheegayaa qaabkaad isu daaweynayso, qaabkaad u noolaanayso. Way duuban tahay, dhilaa tahay. Amaal Burcooy, ruqaanso, ku soco. Amaal Burcooy, ku soco. Dhiladan dhilada kale aysan jirnay gaasha ah. Odaygii xumaa ee faambaayarka ahaa caruurtii wuu kala hadhay, basementigay ku nooshahay. Odaygii korbuu dhilla dhilla kale aysan jirin, sakhraamada oo cabtooy ah oo nolosha ka dhacday. Weynaayaa nooga fogow diinteeda islaamka. Waa ku riboodaynaa. Xafladii Somaliland markii lagaaga yeedha waaye, waadigii ooyey, waadiga adoo waal isqalqalloocinaya. Markii inantii kale Mariyaano la odhan jiray walaal intii loo yeedhay adiga lagu yiri of ee sanka lagaa qabsaday, odaygii faambaayarka carruurta uu kaa qaatay, gabadha yarta ee muslimadda ee Soomaaliyeed ee faambaayarka ee guriga ugu xaraysa soo saara meesha gabadha yarta ah, in gabadha yarta odaygu yuuna fuulin horarka dad qalka u eg, in aabaheed ka soo kaxaysto. Dhiladan dhilada kale aysan jirin ee Dirdhaban faylka laga Asmilaandar, hooyadaa iyo hooyadeedba was kaala xadiyey. Meeshii diinta islaamka lagu caayaba waa taagan tahay. Gaalal baa tahay, naaya naga dhex bax. Istaahil way ku nacday, uf bay ku tiri, uf waa tii qolkeeda kaa soo tuurtay. Laakiin way adiya maxkamadda odaygan gablankaad ula tegaysaa diinta islaamka. Ismaan waa ku soconaynaa, waa riboodaynaa, car ha soo galo. Annagu dad isdhaarsaday baan nahay, Ilaahay dartii baan u soconnaa, waa ku riboodaynaa. Asmay dhilaa tahay, dhillo kale aysan jirin, kaalaxad baa tahay. Odaygii wuu ku nacay, calooshii baad iska soo riday, naasihii baad iska soo riday, sina kalsoonidii baa kaa maqan, baad leedahay, lugaha ku kala fogay, bawdooyinka iska jajabay. Dhillayahay dhilladu dhashay, noo dhig af Soomaaliga.
Waxaanu idin xaqiijinaynaa annagu inaanaan qabiil aqoon. Gabadha sawirka soo qaaday waa gabadh Isaaqa. Haa, anigu waan ka hadlayaa in adeer macaan, annaga wax allaaliya wixii xaqudirir baanu nahay, ka soo horjeeda Soomaalinimada, muslimnimada, walaaltinimada. Dhulkaa laga taagayaa walaal si toosa.
Haa, meesha tan annagu cidna maanaan dhalin. Haddii annaga wareegtadu ay nagu soo baxdo, naftirkayga nala keenana nalaga ballaariyo. Haa, si toosaa nalagu socdo. Qofkii meeshan iskeena waa laga hadlayaa. Oohin iyo calaacal iyo abgaalaa la dabagalay, istaahilaa laga hadloo haayaa, rashka ama jeerteen waaye waa la daba dhigtay. Haa, nabad waa Dhulbahanta, tan kale waa Habar Jeclo, tan kale waa Habar Yoonis. Naagaan dadkay ka had no way. Xaafadayadaanu keenaynaa walaal. Meesha tan qur-aan kuma akhrino. Hadda kuwo kaleetaanu soo wadnaaba. Asmadaa uswaaba awal bayba hore TikToka u joogtay. Wax allaali iyo wixii Somaliland ka soo dhex baxa ee qalad ku socda, ee diinta Nebi Maxamed ka hadla, ee afaaraha diinta gala, kuwa isqaawiya, haa, nimanka dirac iyo gorgoradda xidhan, mid walba waa la keenayaa walaal, si toosa. Meeshani waa cadaalad. Annagu qabiil walboo Soomaaliyeed baan isugu jirnaa. Ilaahay wuxuu nagu ogayay inaanaan reer Soomaaliyeed aanaan xumaan u qabin, laakiin waxaanu ka hadlaynaa dumarkan annagana bahdilaya, na ceebaynaya, ee diintii faragashanaya, ee na xumaynaya, inaanu iska qabanno. Walaalayaal, walaalayaal, annaga xaqudirir baannahay. Waxaad noo soo qoraysaan wanaag falis iyo xumaan reebis, waxaad noo soo qoraysaan dulmidiid, waxaad noo soo qoraysaan xaqudirir. Komitigu intaas ha noqdo. Dadka qalbadu jaban tahayew, annaga haddaan qabiil ku shaqaynayna, naagta halkaa saaran waa Isaaq, cidnaga xitaa ma jirto. Nooga qaada sawirkeeda meeshaan dhihi lahayn ama waa calaacali lahayn. Waa ku soconaynaa. Waa kaniisad weeye. Maxaa diinta ka galay? Maxaa ka galay Cismaan Garba Weyne? Yaa yidhi shooladaa gal? Ma noo sheegi kadhaan? Dhulkaa laga taagayaa niyoo qof walba oo xumaan wada meel baynu uga soo wada jeesanaynaa, innagoo walaalo gacmaha ishaysana. Maanjir horta waan idin jeclahay, waanan idin taageersanay inta dee xaqa u diriraysa. Cismaan Garba Weyne, khaniiska khaniisku dhalay, isagana liftigiisii buu qaadanayaa. Faarax Lugabaastii uu ka yimi baa lagu celinayaa. Naasaha iyo dabadana waa irbadaa loo soo gadayaa, naasaha yareeya, dabada yareeya. Shaari surwaal baa loo gelinayaa, jeegaa loo xiirayaa. Xaafadiisii uu ka yimi iyo Faaraxii uu ka yimi baa lagu celinayaa Cismaan. Haa, rashka dhuusaayana masaasadii uu waxaan ku yidhi TikToka u taalay, tubadii malabka ahayd ee TikToka u taalay, libaaxii iyo diyaaradii annagaa ku kaadinay. Libaaxa iyo diyaarad dambe oo aad qaadanaysaa rashka uma jirto, oo hadhowna hooyadaayoo miskiin oo Boosaaso joogto lagu caayayo. No way, annagaa taa loo ku xirnay walaa ma jirto. Soomaali way tashatay. Qofkii sadaqa la baxaya, qof muslin oo Ilaahay yaqaano oo Islaam iyo carruurta masaakiinta baa la siinaya iyo agoomaha. Wax laydin siinayo dembe ma jirto. Haa, meegaga qabiilada markaa isugu fadhidaan, libaaxyaa isku garaacdaan idinkoo meyti iyo isimo iyo madax caayaya. Haa, qaaraan dadka masaakiinta iyo kuwa Liibiya ku dhibaataysanaya agoontii rajadaan $1 ma siisaan. Ha, waa laydinka jeexjeexaya. Hadhowna wasmaa nooga sheekaysaan iyo dhillanimo. Intaa lacagtii Soomaaliyeed cunteen oo lacagtayadii qaadateen oo khamri noogu soo qaadateen baartaan inaad noo sheekaysaan. No way, sheekadiina naguma socoto dee walaal. Maqasaba walaal, maqasaba, sheekadiina naguma socoto. Asmada awsay in adeer macan adaa iskeenay. Shalay baad qolkaa noogu timi oo aad tiri, ilma adeerayaal, fiidiyoyadeeda aan qaawanayo waa ka saarayaa, waan is asturayaa, waxaan kuri shooladiinna waan ka fogaanayaa. Ha, waxaanu karbaashaynay qanjeeqaan iyo naagta la dhaho, ninka la dhaho Cismaan Garbaweyne. Shoolad baad isku soo dhex tuurtay. Hadday diinta wax ka sheegtay Istaahil, maxaa Soomaalida ka galay? Annagu isaaqnimada iyo ilma adeertinimada diinta Nebi Maxamed baa nagala weyn. Kaniisad baa tahay, waana lagu karbaashayaa. Lacallaa waxaa tahay ku yaal inangumeedada. Haddaad muslim tahay, oday xunoo gaal oo dhammaaday baad la joogtahay. Waxaad ka hadli lahayd muslimnimada. Maalin walba waxaad tiraa ciyaal la kubsaday baan u doodaa. Haddaad ciyaal la kubsado u doodto, ciyaalkuba dhaqan xumada aday kaa baranayn. Maxaad isla qaawinaysaa? Maad dharkaaga xidhatidoo siilka xuna aad moodid rabarka maxaad la dhigaysaa? Odayga xuna asaasiqa ee qaniiska ee gaalka ah dhulkaa walaa lagaa taagaya. Meesha qur-aan laguma akhriyo. Haddaad Ilaahay taqaanid, adaa is asturi lahaa. Ciyaal baan u doodaya adiga iyo Salme iyo markaad tiraahaan, alla gabar baa la kubsaday, alla waa in xaqa laga hadlaa. Ha, adigaagaba waxaad sidataa rajasiin iyo kastuumo keeshali baad sidataa. Yaad wax u sheegi kartaa? Qof asturan oo Ilaahay yaqaano oo kitaab sita oo halkaa fadhiya baa ummadda Soomaaliyeed diin kusoo kordhin karo, wacdin karaa. Nacalaa siilka cunay qaleelankaaga yaala. Waad ka fogaanaysaa diinta Nebi Maxamed iyo shoolada tan iyo badda tan aad ku jirto. Qolkaaga yar baad soo furan jirtay, halkaagaa ka unso. Haddii kale dhulkaa lagaa taagaya si toosa. Bahasha tan ribood bay gaadhay. Meeshan cay iyo waxaa way ka tagtay. Meesha tan qof walba oo isdhaqdhaqaajiyo aaladan dhaqan xumo la yimaada ama diinta soo fargashta, ribood. Dad gacmaha ishaysta oo say wallaahi wata oo magaalada iyo waddanka aad ku noosha xitaa kugu dacweyn kara baanu anagu wadanaa. Haa.
Group dhan baanu nahay, guuto dhan baanu nahay, libaaxyo, cidna nagama hor iman karto. Qolalka iyagana shooladooda lama soo geli karo.